Siyaaratul Waalideyn oo ah siyaaradii labaad ee Macalin Abuukar Cusmaan Cumar oo loo yaqaan Macalin Sugow iyo Xaaji Ibraahim Cusmaan Cumar ayaa galabtay lagu soo gebagabeynayaa halkan oo ah markaska Ijaabo oo ku yaala degmada Kaxda ee caasimadda Muqdisho ee uu gacanta ku haayo guddoomiyaha midowga golayaasha culummada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufyare. Gabagabada siyaarada waxaa isugu yimaadeen oo ka soo qayb galeen mashaa'iq waaweyn, culmaa'udiin iyo xer aad u fara badan, kuwaas oo ka socdeen dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya oo galabta halkan lagu casuumay.
وسلكنا سلوك القادرية بكأس الجيل ذي نفحات ضرا وأسقينا كؤوس القادرية تم بصلاتي على محمد سيداتي ساعة القادرية.
أتوتيكو كل حين. أزالكو وكل ريعين. آثم لولا يتامى.
Intii uu socday bannaanbaxa siyaarada ayaa waxaan la hadalnay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo wanaaggii Rabbi ha u naxariistee Macalin Abuukar Cusmaan Cumar oo loo yaqaan Macalin Sugow iyo Xaaji Ibraahim Cusmaan Cumar.
Waxaan salaan kal iyo laab leh aan ku salaamayaa una mahadcelinayaa mashaaikhdayda qiimaha badan ee ahlu sharafka ah ee nagala soo qayb galay ziyaaradii waalideynkeenna Abi Ibraahim Cusmaan Cumar iyo Abi Macalin Sugow iyo habaryartay Sahre Sheekh Maxamed Sheekh Axmed iyo waalidiinta ay ziyaaran jireen. Ziyaaradii waalidiinta mashaayikhda nagala soo qayb gashay aan u mahadcelinayaa. Maanta oo kale waxaan u joognaa qof kasta oo muslim ah waxaa Ilaahay ku waajibiyey 5 salaadood oo ka kooban 17 ragco. Ragco walbana waxaa Ilaahay farad uga dhigay faatixada in lagu akhriyo. Faatixada gebagabadeedana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Ilaahay in laga baryo, marka hore Ilaahay in la ammaano, Ilaahay sifaadkiisa wanaagsan lagu ammaano, cubuudiyada Ilaahay loo qiro, addoonku uu yidhaahdo Ilaahayow adaan ku caabudaynaa, adigaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka dambena addoonku inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ku hanuuniyo siraad almustaqiim. Siraad almustaqiimkaasna waa midka uu Ilaahay ku tilmaamay siraad aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey jidkooda inuu Ilaahay ku hanuunsho uu qof walba Ilaahay weydiisanayaa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyeyna waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kuwa Ilaahay uu u nicmeeyey sadiiqiinta iyo saalixiinta iyo nebiyaasha, ambiyaasha, mursaliinta oo Ilaahay uu ammaanay, jidkaas wanaagsan oo aan mar walba Ilaahay ka tuugayno oo ah midka aan galabta u kulansannahay inaan waalidkaygii ku xusuusanno, mashaaikhdii naga horraysay, macallimiintayna ku xusuusanno. Waalidkay oo aniga runtii si gaara ii taabanayso inuu ahaa waalidkii i dhalay, marna macallinkaygii diinka soo baray uu ahaa, iyo waalidka asiga ka weynaa eebbowgiis ziyaarta aan ku xusuusanayna iyo waalidiintooda. Ilaahay baan uga mahad celinaya axbaabta nagala qayb qaadatay iyo owlaaddii ay dhaleen Oo ziyaarada ka soo gutayna waa uga ducaynaynaa. Mashaa'ikhda igala soo qayb gashay, axbaabta galabta ay xadrada u taallay Qaadiriyana oo uu hogaaminayo sheikheena Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif iyo aniga shiikhayga Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere oo dhinaca iga taagan, Sheekh Jile Sheekh Cali Cabdulle ay hogaaminayaan, oo aan isleeyahay Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed iyo Sheekh Xaashi Cali Bare, dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Ziyaaru shaykhayn waaye, lamadii sheikh oo wada dhalatay, macallinkeena Macalin Abuukar iyo walaalkiisa Macalin Ibraahim oo lagu ziyaarahaayo. Mugu waxaa waaye sida loogu duceeyo Allah noogu aqbalo. Waa mucallim waa waxaa waaye halka lagu ammaanay shareecada oo Nebiga sal alla alay wasalam oo yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Khayr oo dhan waxaa qaatay muga waxaa waaye khayru halka kugu khayr badan waa ruux iyo qur'aanka barta sii barbaraayo. Muga waxaa waaye khayriyadii dhanba xaggooday jirtaa. Waa Ilaahayna waa isku ilaafeeyo: "Ahlulqur'aani hum ahliyow." Dadka ahlu qur'aanka aniga ahliga ahalkayga waaye. Idaafatu tashriif baa la yidhaahdaa. Muga taasaaba darajo ugu filanba.
Sheekh Abuukar iyo Macalin Abuukar qaariul Qur'aanka xaafidka ah iyo walaalkii Sheekh Ibraahim, Allah ka thawaabiyo. Sheekh guddoomiyaha culimmada Midowga Culimmada Soomaaliya, Sheekh Aadan Suufiyare, ducadii loo duceeyana Allah u aqbalo. Guule gacmo buuxa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Laba nood oo dariiqdan soo khidmay ahayn oo macnaa ruuxood iyo kul u soo jajaban, khaasatan macallinka wuxuu ahay macallin qaari u ahay, macallin macnaa dugsi barakacasho ahay, macallin macnaa wasaarudiin u ahay, macallin wuxuu ahay macnaa yani xilmigiisii iyo maaragtay dulqaadkiisa Ilaahay siiyey lala yaabo ahay, macallin khumuul ahay, macallin wuxuu ahay macnaa xijada sagiiran wa kabiiran, dakuuran wa inaasan, qof inuu dhib gaaro ma rabin ilaa fii xaali mamaati. Waqtigiisa dhan wuxuu ku qaatay khidmadudin macallinkeena. Marka khayr Allah siiyo.
Aswaaji rasuulillah la gaarsiiyo, calwaaq barniin la gaarsiiyo, mashaayikhiinta, macallimiinta, mutacalimiinta la gaarsiiyo, qaasulqaas oo Shaawukar Sugo iyo walaalkiisa iyo waalidiinta la gaarsiiyo. Intii mashaayikhiin meeshaan ka baxday qabriga Allah ugu nuuriyo, intii waalidiin Allah ugu naxariisto, intii mashaayikhiin noo joogtana cimrigooda Allah noo dheereeyo. Ziyaaradan insha Allahu taala intay quud keenta, qiro keenta, xadda keenta, xadar keenta, muraadkooda Allah sahlo, adduunya aakhiritaan Allah na siiyo. Qof walba wuxuu tamaninaayo adduunya aakhiriya Allah siiyo, wuxuu qoofaa shar xijaab Allah naga xijaabo, nafdayna Maxamed Allah nagu xariiriyo.
Sanad waliba xilligan oo kale ayaa lagu qabtaa halkan oo ah markaska Hijaawi ee degmada Kaxda ee caasimadda Muqdisho siyaarada loo yaqaan Siyaaratul Waalideyn ee kale ah Macalin Abuukar Cusmaan Cumar iyo Xaaji Ibraahim Cusmaan Cumar.